Arrin waxaa taagan aad muhiim ah in looga wada hadlo. Facebooka waxaa saaran Malyuun oo caynaysa Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka. Anigana hadda waa la ii soo diray, YouTube-kaygana waan uga hadla. Ummadda Islaamka ah ma ahan calayhi salaatu wasalaam nebiga qof caayay oo horaan ku badbaaday ma jiro. Ninna ma caayi karto, naaguna ma caayi karto. Waxa weeyaan, waana wax aan ahayn wax lagu kaftamo iyo wax lagu kaftami karo. Miidiyaha ragga iyo dumar waa lays haysaystaa, raggaa xun, dumarkaa xun, waxaase waa normal. In miidiyaha layska wax layska dhadhoo ama ragga la eedeeyo ama dumarka la eedeeyo waa wax normal u ah bulshada Soomaaliyeed. Laakiin in qof bini aadmiya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu aflagaadeeyo ma ahan, waa beyond, waa wax ka weyn shakhsiyad iyo wax lagu kaftamo iyo wax qof iska dhigi karo midna ma ahan. Marka waxa weeyaan, Malyuun naagta la yidhaahdaa baryahan ayadiyo dumar kale miidiya iska caayayeen. Waa un la fiirsanayey, waa un la fiirsanayey. Malyuun inay caydo Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslina iyo qof kasta oo Soomaaliya xil baa ka saaran. Habar Faadimo, waa ku salaamay, soo dhowow. Wax lagu kaftamo iyo wax cayaara iyo wax qofna rag iyo dumar waa mid aan ka simanahay. Marka ay noqoto diinta, difaaca diinta iyo in Nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsi bini aadmihii uu aflagaadeeyo, waa wax ka weyn nin iyo naag, waa wax ka weyn kaftan iyo isqaqabsi iyo qabaa'il, waa wax ka weyn, waa wax ka weyn Soomaalida. Marka qof aflagaadeeyo diinta Islaamka wax fudud ma ahan. Qofka caayaa Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam innagoo dhan ayuu ina wada caay. 2da bilyan ee qofee Islaamka ee adduunka ku nool ayuu wada aflagaadeeyey. Suuxu waa ku salaama, habar yar. Waxa weeyaan, aad baad habar ku salaamay. Marka waxa weeyaan, waa in aan u qaadanaa very serious, waana in tallaabo sharciya laga qaadaa. North America dad badan baa ku nool, anigoo ugu yar 20 sanaan ku noola. Weli intaasaan shaqaynayay. Qof gaal Kirishtan ah ama Yuhuuda oo Nebiyuna Maxamed aflagaadaynaya media ma ogiya, qof face to face intaasaan xijaabnayn oon gaalo dhex joognay, qof nabiga caayaya maanaan arag. Qofka diintiisu waxay ka mid tahay right-ka uu leeyahay. Qof kastaa right buu u leeyahay inuu diintiisa difaaco. Inay naagu Nebiyuna Maxamed caydo ma soconayso, mana noqonayso, mana ka yeelayno. Malyuun wax walba way soo dhaaftay, wax walba way soo dhaaftay. Isqaawe, inta ka dhac, carruurtaada cayri, dhaqan xumo ka hadal, carruur duufso, balaayo aruurso, hadba dhaqan xun oo islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo haweenka Soomaaliyeed sharaftooda ku ciyaaraysa soo wad, soo wad, soo wad. Malyuun hadday gaaloobayso, dad badan baa gaaloobay, ayaday u taallaa. Maalin walba malaayiin baa soo muslimta. Laakiin Nebiyuna Maxamed inay aflagaadayso naagu, qof kasta oo muslina ayay mas-uuliyadi ka saaran tahay diinta difaaceeda calayhi salaatu wasalaam. Naagtii nebiga aflagaadaysana, ninkan ani ma dhegaysti. Wiilkan Bannerka Facebooka ma sii daba raaci, waxaan iscaacaayaya ma sii daba raaci. Laakiin Malyuun waxa weeyaan, Malyuun, 15 nin adaa soo guursatay, adaa doqonnimadaada nimanka ayadaa ku haysan weyday. Malyuun, 15 nin doqonnimaad ku haysan weyday. 15-ka nin ma wada xumayn. Carruurtaadina adaa dayaxdoo haysan weyday, ehelkaagina adaa dayaxdoo haysan weyday. Naagta walba oo lifeka ka dhacdaa wadda halaqmareenoo u furanta inay diinteenna iyo nabigeenna cayda ma noqonayso. Rag ha layska dhiciyo oo miidiyaha lagu kafkaftamo oo raggaa xun, dumarkaa xun ha laysdhaho, weligeed bay normal hayd. Saar iyo dhaantadaa lagu tuma jiri iyo cayaaraha lagu kaftami jiri, laakiin iyo guurowga iyo ciyaaraha la ciyaaro, rag iyo dumar waa lays eedeeyaa. In ragga qaladkooda la tusana waa wax meesha ku jirto. Carruuraha la kufsanaayo muslin iyo gaalba way ka dhacdaa. Maalin walba Maraykan intaasoo carruuraha lagu kufsadaa oy ayadu ku nooshahay. Calayhi salaatu wasalaam. Habar ayadu soo cuntay diinteedii oo soo cuntay dhaqankeedii oo soo cuntay ehelkeedii oo soo dhar dhigatay in ay caydo Nebiyuna Maxamed, qof kasta oo Soomaaliya calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo muslina ayaa inuu difaaca diinta mas-uuliyad ka saaranta. Diinta Islaamkana geelo waxaa lagu yaabaa markaad ciin cunto. Malyuun, Nebiyuna Maxamed maanta markaad cayday markaasaa lagu yaabaa. Luqadda aad ku hadashaa waa af Soomaali. Ingilish xataa hi iyo how are you iskuma hagaajin kartid. Marka waa waalan tahay, carruurtii baa ka luntay, kanay noqotay ayaa lagugu seeta dheeraynayay. Laakiin maxaa la dhahayay, Shaaral Cabdow ayaa ku badbaadi waayey inuu diinta Islaamka uu caayo ama uu nebiga aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam. Kuwii ka horreeyey ayaa ku badbaadi waayey. Malyuun, maanta Soomaali kaliya lama dagaalamin. Qof kasta oo muslina oo all over the world ku nool ayay la dagaalantay. Malyuunay, Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa 2 bilyan oo qof baa diintiisa, diintii Nebiyuna Maxamed aaminsan oo uu messenger iyo macallin u yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Nebiyuna Maxamed aflagaadaysay, saqiir iyo kabiir, qof kasta oo muslina ayaad colaad isku gelis, waxna kama qaadaysid. Diintana Ilaahay baa ku yidhi Qur-aankiisa, "Anaa difaacanaya." Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaamna haddaad aflagaadaysay maalin yoomal farax, yoomal ciid oo berri Carafo loo soomaayo, meelna ma gaaraysid, meelna ma gaaraysid. Adaana isbaabi'isay, horaanna adaa isbaabi'isay. Inaad diinta caydaana wiilashaadina kuuma soo celinayso, hablahaagina kuuma soo celinayso, ehelkaagaa dumisayna kuguma soo noqonayo. Waxaan halkaan uga dirayaa message naagaha iyo nimanka Soomaaliyeed ee markay lifeka ka dhacaan oo iyagu nolosha balwadaha, markuu Ilaahay gaajada iyo silicii ka soo saaro, qaxoontinimada iyo dhibka Afrika dabadaha markay dhargaan, caqligu ka dhumo oo dhaqanka ka taga oo diinta ka taga oo guurkooda halleeya oo ubadkooda halleeya oo isqaqaawiya oo dhaqanka iyo diinta ka taga. Waxaan idiin sheegayaa, afaaraha Nabiyuna Maxamed ha isku gelinina calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamkana ha isku gelinina. Kuumana noqonayso excuse. Waan waalnahay, waan waalnahay kaama saarayso. Malyuun subaxa saaka ah dagaal ka weyn Soomaali iyo miidiya Soomaalida ayay gashay, waayo qof kasta oo muslina ayaa maanta ay cadow u tahay. Cadowga diintu waa cadowga Islaamka. Qofka Nebiyuna Maxamed caayaana Islaamka oo dhan baa aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan, qof walbow ha raacin Ha raacin, kana fiirso. Qof walbowna habartaa shaydaamadda ah ee nacladda Alle ku soo degtay ee intay adduunkii oo dhan soo bogtay, Nebiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dhigatay maalmahan ciidda la faraxsan yahay, faataxadaha loo maro. Guri kasta oo muslina faataxadaha looga maro, Ilaahay inuu ummadda ka qabto oo fusqigeeda ummadda ka qabto. Qof walbowna report garee. Facebook iyo maxay ahayto YouTube labadaba report garee. Diintu waxa ay ka mid tahay right-kaaga. Diintu waxa ay ka mid tahay right-ka qofka uu leeyahay. Dadka diimaha, qofkii isku daya diimo inuu caayo, conflict iyo problem ayuu bilaabaa. Automatically-na waa la shut gareeyaa channel-kiis. Niman fara badan oo Maraykana ayaa jiri jireen oo meel walba YouTube laga xiray. Markaa waxa weeyaan habartaa shaydaamadda ah inay naag Soomaali intayna soo hor istaagto, weliba ayeeyo ah, weliba habar ah, duqowday, maalin dharka soo dhigo, maalin isa soo qaawi, maalin noo soo oy, maalin soo sax, waxay waddo oo waddo oo waddo heerkaa waxaa soo gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed. Malyuun laba kelmadood Ingiliisha isma daba dhigto. Waxa ay meel walba kaga hadlaysaa ay dadka ku fidnaynaysaa carruurtiinna waa af Soomaali. Intiina af Soomaaliga ku hadasha ayaana ku support garaysoo raalli ka ah. Qof kastow habartaa report gareeya, waayo wax raalli lagu noqonayo ma ahan qofna inuu Nebiyunaa Maxamed caayo, inuu caayo, inuu Nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, oo naaga tidhaahda Nebiga carruur kufsanayay. Waa wax aad iyo aad iyo aad beyond-a, wax aan u dhoweyn weeyaan waxa bini aadmigu ku hadlo. Habartii live-ka ka dhacdaa iyo odaygii live-ka ka dhacaa midna ma caayi karo. Qofkii qurbaha intuu yimaado hadduu khamro iyo iska dhajiyo xashiish oo hob iyo hidow isagu noqdo oo sidii daadkii xabaalay u dhex qaada Maraykan, ma awoodun diinta ku caaya ma laha, awoodun Nabiga ku caayana ma laha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inay u malaysay Maraykan inay joogto oo ay Nebiga ku caayi karto. Dadka Maraykan u dhashay ee Maraykan dhistay ayaa Nebiga caayin, waayo annaguba ma cayno calayhi salaatu wasalaam. Annaguba Jesus ma cayno, Nebiyuna Ciisena ma cayno, Christianity-goodana ma cayno. Adduunka xushmad iyo respect-aa lagu wada joogaa. Lakum diinukum waliya diini, Nebiyuna Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku yidhi Qur-aankiisa, lakum diinukum waliya diini. Inay habar cajuusad ah oo live-ka ka dhacday oon carruurteedii meel uga warramin oo ku faanaysa 15 nin baa soo guursadoo cawradooda ka warramaysa oo maalin walbaysa soo qaawinaysa oo sharaf u malaysay, hadda mid kalay dhumisa, mid kalay dhumaso, ayana dharka soo dhigatay. War waxan carruurtay dhuminayaan. Waxan waa in layska qabtaa, waxan waa in layska qabtaa, waxan waa in layska qabtaa. Qof kasta ow channel-ka Nebiyunaa Maxamed lagu caayay waa in la report gareeyaa, waana in laga hortagaa. Qof u leh qofku markuu Nebiga iyo diinta ka hadlo calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waa beyond-a, way dhaaftay. Rag iyo dumar waa la isxirxirsadaa, waa kaftannaa, war raggaa xun, dumarkaa xun calayhi salaatu wasalaam, waan iskaftaminaa oo waan isjiijiidannaa, taasi waa normal, oo waan is eedaynaa. Laakiin naagi inay Nebiyunaa Maxamed caydo, inay caydo oo ay diinta iyo Nebiga caydo, Malyuun, saqiir iyo kabiir, qof kasta oo muslina ayay dagaal la gashay. Ilaahay bay dagaal la gashay. Acceptable-na ma ahan. Haddaanu annagu dumarka Soomaaliyeed nahayna uma hiilinayno dumarka Soomaaliyeed. Raalli waan kaa qaaday, Haba Haarun.
In diinta la caayo dumarku raalli kama nihin, in nabiga la caayona raalli kama nihin calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamka in lagu xadgudbana raalli kama nihin. Haweenkii Soomaaliyeed miidiya waanu ka hadalnaa, laakiin ma ahan akhlaaq diinta lagu caayo ama dharka lagu dhigto ama Nebiyunaa Maxamed khayru khalqillaahi inay habaru ka hadasho ma ahan. Waxaanu raalli ka nahay, waanu condemn garaynaynaa, waanu ka soo hor jeednaa, ma ogolin, mana ahan xaquuqda dumarkan u doodayaa, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Naagta diinta caydaa ama maanta intay soo fadhiisatay calayhi salaatu wasalaam Nebiyunaa Maxamed aflagaadaysi, nacladi ha ku dhacdo. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna, aad baanu uga xunnahay inay naag Soomaaliya oo ayeeya ah oo haaya ah intay miidiya soo fadhiisato ay Nebiyunaa Maxamed ka caydo. Aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Dhaqankayaga ma ahan, diintayada ma ahan, sharaftayada ma ahan, waxa aan ka hadalnana ma ahan. Waxaanu isku ogayn waxyaan la isku qaldin. Raggu dalkay burburiyeen, waa iska dhiciyo. Faraxumays iyo tacaddi baa jira, ha la yska dhiciyo. Waanu iska canaananayni, laakiin ragga waanu canaananayni, laakiin annagu diintayadana qofkii diintayada aflagaadeeyo, rag iyo dumar annagoo isku duuban ayaannu iska dhicinaynaa. Nebiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin iyo naagtii caayana annagoo isku duuban ayaannu iska dhicinaynaa. Waxa weeyaan Allaha naga qabto, guri walbana faataxada ha looga maro. Waxa weeyaan qofka maanta kadibna naagtii isqaawin iyo dhaqan xumo aad ku aragtin, anigana ha noqotee, waa in isku dhinac laga maraa, waa in miidiyaha laga xiraa. Miidiyaha diinta laguma caayi karo oo nebiga laguma caayi karo oo qofna qof diintiisa kama hadli karo. Anigu dadka Kirishtankaa ma caayi karo, Yuhuudda ma caayi karo calayhi salaatu wasalaam. Habar xun, raggii baa iga nacay, raggii baa inacoo 15 nin baa inacday, carruurtaydii baa korsan waayo oo inacday oo iga carartay dhaqan xumadayda. Faamiligaad ka dhashay baa dhacay dhaqan xumadayda. Maad Nebiyuna Maxamed ku aflagaadaynaysaa? Waa qalad, waa qalad, waana cawaannimo, waana jaahilnimo. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jira, anigu YouTuber baana, dhaqanka noocaasa raalli kama nihin. Waxaanu la yaabanay naaga cawradooda tiltilmaamaya oo bale ka hadlaya oo Facebookan aan la yaabanayn, laakiin waxa ay samaysay waxa weeyaan habartii iyo ninkii live-ka ka dhacaaba oo dabadaha markay dhargaan North America iyo Yurub inuu diinta caayo iyo inuu diinta nabiga iga aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam. Dagaal buu Ilaahay la galay, dagaal buu caalamka Islaamka la galay qofkaasi. Soomaali oo dhanna, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dagaal buu inala galay. Intiinaan horaan u aragay waatan Malyuun oo diinta caynaysa, waatana waatana intiinaan horaan aragay. Allah ka ifiyo calaamo, Allah kaa ifiyo calaamo. Waa bil Rabadaane, calaamo Allah kaa ifiyo. Shaaral Cabdow meeshii lagu dilay Faransiiska sooma ahayn? Calaamo Allah kaa ifiyo, balaayo Allah kuu soo diro. Afkaad Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadaysay, Ilaahay faataxadaha loo maro, masiibo degdega Ilaahay inuu ka geliyo. Malyuun, saacadaha soo socdaba walle iyo bile protection baad ku jirtaa. In badan geelo waxaa lagu yaabaa marka aad ciindaaqdo hortaada kuwa horaa nabiga caayay, mana ku badbaadin, adna kuma badbaadaysid. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, allaahuma innii acuudu bika. Naagtaa Fikirka ay qabto iyo waxa ay qabto, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waanu condemn garaynaynaa, waanuna ka xunnaa, raallina kama nihin. Rag iyo dumarna qof kastaa wuu ka simaya. Xorta sheekhu anuu ma dhegaysto, asaga naftiisu afkiisu wuxuu ku hadlaa ma khayr badna, oo marmar badan buu caytamaa isagoo nina oona rabin inuu caytamo. Laakiin maanta wax cad buu hayaa, wax cad buu hayaa. Malyuun way delete garaysay videogii. Malyuun, Malyuun, Ilaahayna caladiisu ha kugu soo degto, Ilaahayna ummadda ha kaa qabto. Bulshada Soomaaliyeeday, mas-uuliyad baa idinka saaran inaad YouTube iyo Facebook Malyuun ka report garaysaan, waayo Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka aflagaadeeyey, qof kasta oo muslim uu aflagaadeeyey, qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran diinta Islaamka inuu difaaco, oo aanay noqon habarti rag habarti dhabe waalideeda ninkeeda ku haysan weydaaba inay diinta caydo, habartii akhlaaq xumo carruurteeda uga carartaaba inay diinta caydo. Nin iyo naag cabsan midna diinta ma caayi karo. Gaala habeen iyo maalin cabbaysaan dhex taaganna diinta Muslimkana ma caayaan, Nebiyuna Maxamedna ma caayaan. Habarna inay diinta caydo kama yeelayno. Yes, she's not get away with this. She will never ever get away with this. Every single person waa inaad report garaysaa. Qof kasta waa inuu report gareeyaa. Annaguna waan samaynaynaa, YouTube-na note baan u qoraynaa, because wax alla wixii conflict of bulshada cause garaynaya ama qof dad qoon diin lagu caayayo, YouTube kuma ogola. Religion dad leeyahay ma cayn kartid, Nebi Maxamedna ma cayn kartid. Annaguna ma cayn karno diintooda calayhi salaatu wasalaam. Marka khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Annaga maqribkii baa noo jooga, intaasaan idinla wadaagayay. Waxaana bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa, haweenka Soomaaliyeed haddaanu nahay noocaana ma nihin, waanuna idinkala simannahay. Rag iyo dumar iyo saqiir tanu ma kala lahan. Qof kasta difaaca diinta Islaamka iyo Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad baa naga saaran. Qof walbow channelkaa report garee, Facebookeeda report garee. Qof walbowna islaanta waa fidno, Nebiyuna Maxamed bay aflagaadaysay, intii hore oo dhan soo dhaaftay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dumarka Soomaaliyeedow, way dhaaftay rag iyo dumar, arrintu way dhaaftay. Rag iyo dumar maahan, rag iyo rag aan iska dhicinno oo ragga iska difaacno waa laysku ogaa, laakiin tani rag iyo dumar ma ahan. Waa diinteenni, waa maxay ahay toy dhaqankeenni, waa islaamnimadeenni, waa carruurtayada akhlaaqdeedii, waa dee waa noloshayadii. Qofka diintayada aflagaadeeya noloshadii oo dhan bay aflagaadeeyey, noloshayadii oo dhan. Qofka Nabiyuna Maxamed wax ka sheegayna meel noo dhimani ma jirto. Wasalaamu calaykum.